Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan arkaysaan ee la jujuubaya ee xoogga loo qabanayo waa weriye, isla markaasna weriyaashii maalmahan soo tabinayey ee shirarkii ka socday Hotel Safari ee u socday salaadiinta iyo weliba xildhibaanada beelaha Gadabuursi. Ninkaas xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale gabadhan xidigta Jarmalka waa gabadha aafada dhan ay ka bilaabatay, iyadoo dhibaato jirin, dadka deriska wada degan yihiin, la wada ceeshaya. Gabadhii aafada dhan bilowday een lahayn maalmahan dhanba, war maxaa dadkaas loo eeganayaa? Maanta ayaa xabsiga loo taxaabay iyagoo lagu soo eedeeyey inay sameeyeen kicin bulsho. Sidoo kale gabadhaasaa ka mid a iyadana, wiilkaas kala isaga maqan ayaa ka mid a, kuwa kale ma aqaan. Dad badan baa jira, intaa keliya ma aha. Salaadiin baa soo geli doonta, siyaasiyiin baa soo geli doona, siyaasiyiin yaa soo geli doona. Waa dadkii dadka isku dirayey, dhibaateynayey, howlaha waday weye. Maanta waa la xaabiyey. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, haddii eeba yidhaahdo, ninkii ahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, isagana maanta waa la weeraray. Fara cididood iyo maanta yuu ninkaas ku badbaaday. Isagana iska caabin yar buu yuu sameeyey, kadibna waa tanaasulay oo odaygii gudaha ayuu iska galay eelaboorka. Haddaan ku bilowno, maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay oo barnaamijkeenna aan diiradda ku saareynay arrinta ku saabsan Ciise iyo weliba beelaha Gadabuursi, ood ogeedeen in iyadoo dhibaato jirin, carqalad jirin, dadka wada nool yihiin, isdhex maraya, ganacsiga socdo, howlihii caadi iska yihiin, in qaar ka mid ah dhalinyarada TikTok isticmaalo inay aafa kiciyeen. Markay Ciise dheheen sanadkan Saylac aan ku qabsanaynaa, kamaysan hadlin. Markay muddo yar ka dhiman tahay iyo gabadhaas iyo kuwo kale iyo buuq bilaabeen: "Saylac annagaa iska leh, kuma qaban kartaan, wirir imaada." Intay baxeen bay Saylac tageen. Saylac markay tageen maxay sameeyeen marka? Mudaharaad bay sameeyeen, inay wax qarbudaan bay isku dayeen. Waa la soo ururiyey, xabsigaa la dhigay, kadib waa la sii daayey. Laakiin intaa kuma ekaan marka, intaa kuma ekaan, fidmadii way sii socotay, dumarkii iyo ciyaalkii bay gaartay. Wax magaratadii baa loo sheegay oo la yiri markaan dhulkiina lala wareegayaa. Buuq baa sii dhashay, dad baa ku dhintay, hanti baa burburtay oo la burburiyey. Ya Gerisa oo kale hadda mataqan waa la boobay, guryo la boobay, hanti la boobaa jirta. Yaa ka dambeeyey? Gabadhan iyo dadka la mid eh yaa ka dambeeyey. Waayo iyadoo fidmo jirin, dadka wada nool yahay, iyagaa fidmada kiciyey. Ciise weligood meesha way degnaayeen, way ku qabsan jireen mataqaanaa xusaskooda, wax dhibaata kama jirin, way wada noolaan dadka iyaga ah. Gadabuursi iyo Dhulbahanta ee niman la yidhaahdo Ciise walaalay ahaayeen, wax dhiba kama dhexaynin. Gabadha iyo dadka la mid eh yaa abuuray. Abuurkay abuureenna waxaa weeye Somaliland mudday ka aamusnayd. Markay aragtay inay fidmadii sii socoto oo ay sii weynaatay oo meel laga qabta aysan jirin, maantay soo qabqabteen. Marka maanta ay soo qabqabteen. Inta keliya ma waxaa la yidhi markii kuwa lasoo qabto waxaa soo bixi doono kuwa dhihi doono mudaharaadeena. Kuwa maxaa la sameyn? Hoos ha loogu dhigaa la yidhi. Marka hoos markii loogu dhigo, shan iyo lix markay dhimatana ha loo yeero, ha la yidhaha magta qaata, xarooda xaro orda gurihiina aada. Marka intaa keliya wey, maca salaam, intaa keliya wey, way dhammaan hawsha markaas iyada, maca salaam. Wax dambe oo laiskugu imaanayo ma jirto, mudaharaad dambe iyo hawlo dambe oo dhacayana ma jirto. Way arkayseen markii maar dhexaas la yar mudaharaaday, wiil xabsiga ku jiray isagoo nool yaa loo yeeray ehelkooda. Waxaa lihi, "Kaalay, wiilkiinaan dili rabnaa, magtiisa qaatay." Yaa dhahaya? Barasaabka hadda joogo, nin mataqaana Garxajisa wey ninkaas. Kadibna askar baa loo diray, wiilkii waa la toogtay. Xogaa rabshu yar wadaa layidhi. Reerkan waxaa mag qaata. Maalinkeeda way yar diideen, waa loo yeeray. Waxaa dhegeysta, waddada uu maraad maraysaan, haddii kale silaaliya. Way qaateen, maca salaam, shib, dib dambe wax u hadla ma jiro. Hadda dadkii marka bulshada intii kicinaysay ee dhibaatada waday, ee dadka isku direysay, ee qaylida waday yaa maanta la ururiyey. Salaadinta waxaa la iyagana Hargeysa iska xaadiriya, xagga taga. Suldaankii diido, xagga tegi waayo, awaamirta qaadan waayo, maxaa la sameyn? Beddelkiisa wiil ina adeerkiiba joogo oo diyaar u ah oo mishaar ku qaadanaya isagana oo yeeli. Dulmiga ma fiicno, ilma adeerayaalow, dulmiga ma fiicno. Markii laydin dulminayay garab baa idin ahayn, waan idin hiilinayna, waa idin garab taagnayn. Laakiin waxaan arkaynaa maanta inay idinka dulmi aad wadaan, inaad dulmi wadaan. Markii beesha dhexa ay timaada reer Sheekh Isxaaq, hooda waa foorarsanaysaan. Ciise markay timaadana waa baar firanaysaan, waayo Ciise way idin turayaan, walaalkood baad tihiin, waxba ma xeerinayaan. Laakiin idinku waxba wada xeerin weyseen. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba arki doonaa. Anuu imaana ninkii ahaa madaxweynihii Somaliland ee hore, Muuse Biixi Cabdi, wiilhoogii gaangisarkii weynaa ee Somaliland mataqaanaa caburiyey, Hantaraab, wiilkii kibirka badnaa, wiilkii Habar Awal, maanta niman baa helay. Waxaa la yidhi garoonkaas Cigaal ma soo geli kartid. Cigaal yuu ahaa? Cigaal, magaca Cigaal ee garoonka ku magacaaban yuu yahay? Waa nin Habar Awala yah, nin Habar Awala wey oo ilma adeer ay yihiin Muuse Biixi. Garoonkii waxaa la yidhi ma geli kartid maanta. Inta keliya lama dhihin, haddana waxaa lagu daray xabad. Odayga ciidan wuu haystay, tol buu lahaa. Somaliland maanta wuxuu gelin karayay mataqaanaa qeylqeyl. Niman Habar Awal la yiraahdo oo waxaa jira aad u dhib badan oo baryahan dambe, laakiin odayaashooda la xirayo oo dhibaato badan iyaga xataa ay ku socoto yaa jira. Laakiin saasoo ay tahay, Habar Awal saad la socotaanba waxaa weeye waa madaxa Somaliland, waana Somaliland meesha ay ka socoto weeyaba inta badanba. Saa daraaddeed marka odayga wuxuu yidhi waxaad doontaan igu sameeya, laakiin qarankan ma burburinayo, airportka ma weerarayno, dhibaato ma samaynayno, ehelka kicin ma. Hal mar keliya hadduu dhaho mataqaanaaye war iska dhiciya gaala, hadduu dhaho dagaalka, xaqiiq waxaa maanta in muxuu ahaa gurigii Morgan in maanta khalkhal uu geli lahaa. Laakiin odaygii ma sameyn. Muxuu sameeyey? Wuu ka laandheereeyey, shib buu iskaga dhahay. Wuxuu yidhi bal waxaad doontaan sameeya, aniga safarkaygaan gelaya, howlihiisaa iska wadanaya, ehelna kicin maayo, qaraabana u yeeri maayo, laakiin sidan iyada ah si idin anfacaysa mataqaanaa ma aha. Kulley wuu hadli doonaa, mar buu hadli doonaa, wax badan buu kulley sheegi doonaa. Waan sugaynaa hadalkiisa iyo waxa kale ka soo bixi doona. Laakiin maanta weerarkaas odaygii yaa ku dhacay, waa dilbu maanta yuu ka badbaaday, tii alluu ka badbaaday ninka asaga. Maanta wax loo reebtay ma jirin. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeer, daawadayaal. Haddii ba yidhaahdo xogo badan baa soo baxayo oo kasoo hadli doonaa oo u badan dhankaas iyo Awdal iyo weliba xiisada ka taagan meesha iyada ah yaa insha Allah soo falanqeyn doona, waan kala wadaaga saaxiibadii.